Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagno shirka jaraa'id ee macallimiinta EPL qabtaan. Laakiin shirka jaraa'id intaan guda gelin, saacadihii yara ugu dambeeya wargeysada kadib aan kala maqneen, transferka dhaca muxuu yahay? Iyo waxaan soo qaadanaa Thomas Tuchel oo ku dhawaaqa ciyaartooyda xulka Ingiriiska ee saraab koobka adduunka u matalayaan bisha September ee kaabiga nagu soo heys 2003 libaax ciyaari doonaan. Ninkii ahaa, horta aan ka bilaabno transferka, yarkii ahaa Jakub Kiwior Arsenal ka tagay, wuxuu ku biiray FC Porto. Waa here we go, heshiis rasmi ah amaaya Porto ku qaateen, kadibna 25 milyan oo euro ayay gadaal ka bixin doonaan. Marka Jakub Kiwior heshiiskaas wuu dhacay, waana lagu kala baxay, saaxiibayaal. Isla sidoo kale tan Arsenal on the verge, waxay qarka u saareen ku dhawaaqista qaadashada Piero Hincapie oo Leverkusen ka imaanaya, ayagana amaaya ku qaadanayaan, gadaal waxay ka bixin doonaan si u badantahay 60 milyan oo euro lacagaha qandaraaskiisa lagu jibinaya. Asna anytime here we go noqon kara hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, insha Allah, intaan waqtigii kale caawa gelinka dambe isku soo laaban. Hadduu here we go noqdane, commentiyada ee nagula wadaaga, saaxiibayaal. Labadaas transfer ugu dambeeyaan soo qaadanayne. Markaan aan soo qaadan ninkii Thomas Tuchel ah, wuxuu ku dhawaaqay liiska ciyaartooyda September Ingiriiska u ciyaari doonaan kulamada isreebka, laba kulan ay ciyaarayaan. Ciwaanka ugu weyn ee soo baxay Trent Alexander Arnold oo caafimaad qabo ayuu xulka ka saaray. Shocking news ay noqotay Trent in Tuchel overlooking oo ku sameeyo, gebi ahaanba uusan u wicin. Djed Spence oo ka tirsan Spurs oo seasonkii hore bandhig aan caadiyan sameynaya, haddana dabcan bandhigiis xilli ciyaareedka sii joogteynaya, ayaa markii ugu horreysay xulka waaweynka Ingiriiska lagu wacay. Jude Bellingham, Cole Palmer, Levi Colwill dhaawac ayay ku maqan yihiin. Sidaa darteed aan soo qaadano Tuchel ee ciyaartooyda uu magacaabo, kadib waan shirka jiraad macallimiinta sii gudagelaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar. Ciyaarta qiimaha badan, Thomas Tuchel waa macalin dabcan go-aanka uu qaadanay aan ka labalabeenin. Ingiriiskan waxay la ciyaari doonaan Andorra iyo Serbia bisha September ee kaabiga nagu soo heesa. Ninkii Arnold oo 26 jir ahna qaranka waa laga reebay kadib markii shaxda koowaad asigan laga saaray kulankii Real Madrid ugu dambeeyay Axadda ay la ciyaareen kooxda Real Oviedo oo ay 3 gool 0 kaga badiyeen. Ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest ee lagu magacaabo Anderson asigana qaranka loogu yeeray. Djed Spence sidoo kale asigana waa loogu yeeray qaranka. Aan soo qaadana marka xidigaha guud ee Thomas Tuchel uu magacaabay iyo ciyaartooyda dabcan Ingiriiskan. Ogaada, 6da September waxay Villa Park kula ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Andorra sida uu diiwaan gashan. 9ka Septemberna Belgrade ee booqanaan, dhankaas iyo Serbia ay tegi doonaan. Haddaan fiirina marka squadka uu magacaabo, goalkeeperska waa Jordan Pickford, James Trafford iyo Dean Henderson. Difaacyada waa Reece James, Marc Guehi, John Stones, Dan Burn, Ezri Konsa, yarkii Arsenal Lewis Skelly, Tino Livramento iyo Djed Spence markii ugu horreysay qaranka loogu wacay. Qadka dhexe waa Elliot Anderson oo ka tirsan Nottingham Forest, Morgan Gibbs-White asigana Forest, Jordan Henderson oo asigana Premier League dhawaan kusoo laabto Brentford ka tirsan, Adam Wharton, Morgan Rogers iyo Declan Rice ayuu magacaabay. Dhanka weerarkan waa Harry Kane, Eberechi Eze oo dhawaan Arsenal kusoo biray, Jarrod Bowen, Anthony Gordon, Noni Madueke, Marcus Rashford iyo Ollie Watkins. Intaasuu magacaabay, aragtidiina ka dhiibta. Markaan shirka jaraa'id macallimiintan guda gelaynaa, Arne Slot oo kaleetaa shirka jaraa'id bilaabay xilligii hore oo lunch timeka uu maanta xilli hore u hadlabo. Kulanka Arsenal Liverpool dhex maraya Axadda oo lagu ciyaaraya garoonka Emirates ayuu dabcan garoonka Anfield ayuu ka hadlay. Akhbaaraadka ciyaartooyda marka ugu horeysa wuxuu sheegay Mac Allister iyo ninkii ahaa Conor Bradley tababarna wadaan. Weliba Bradley wuxuu hal toddobaad ayuu tababar sameynaya, kulanka inuu ku lug yeelan doono shaxda koowaad soo gala iskuma haysto. Marka Liverpool akhbaar fiican ay u tahay, garab midig ma haysan kulankii Newcastle, waxaana ka ciyaaraya inta badan saan ka warqabno Dominic Szoboszlai, inkastoo Bradley qaybihii dambe in la keenan jeclahay. Dhinaca kale Mac Allisterna toddobaadka hore ama Isniintii hore kulankii ma uusan ciyaarin, xoogaa xaaskiisa dabcan dhaliisay, waajibaad family gudanaya, kulanka saas uu ciyaaray. Laakiin hadda wuxuu maalmihii ugu dambeeyay tababar uu sameeyay, asna kulanka diyaar uu yahay. Van Dijkna lugtii dabcan looga istaago ku dhuftay ninkii Anthony Gordon, casaan ku qaatan, wuxuu wax weyn ma ahan, waa diyaar, dhaawac kale hadda cusub oo fresh ma jiro macalinka sida uu sheegay. Sidoo kale macalinka waxaa laga weydiiyey maalmo kooban suuqa ka dhiman, just 3 days waxaan dhameen, waxaa le kooxdaada ka waran, suuqa ma ku jirtaa? Wuxuu dhawaa u baahan oo enforcement inaan ciyaartoy soo kordhino, xoogaa suurtagalnimo wax kusoo qaadanayna, weli shaqaa socoto dha maamulka agaasin ku deenayo. Laakiin straight in Isaaq wax laga weydiiyey, isagana waa diiday xoogaa Alin Sadar Isaaq arrimihiisa inuu ka hadlana si diblomaasiyaas uu kaga booday. Wuxuu haddaan u baahanay saxiyo waa sameynayna uu dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Hugo Ekitike, waxaa la ka waran saameyntiisa, wuxuu dhahay huge impact, saameynan caadi inuu kooxda ku yeesho dhahay. Frankfurt laga ninkan lacag waali ah 95 milyan oo euro. Just wuxuu dhahay goolashu dhalinaya ma ahane, saddex ciyaar saddex gool dhashay, laakiin wuxuu dhahay contributions dhanka attacka, kubaddu gadaal usoo laabanaya, u raacanayo, dheesha u dheelaya, build upka kulli, wuxuu dhahay ninkan waa fadhiya uu dhahay, kaliya goolal kuma amaanaye, laakiin team workiisa aad u sarreeya uu dhahay, ama work ratekiisa shaqa ahaan suu u shaqeynayo sida uu Slot uu leeyahay. Wirtz ka warna la dhahay kulankii Newcastle waa wareere ashmaha weli Florian Wirtz. Wuxuu dhahay niman yahow, Wirtz maxaa ka rabtiin? Ciyaartii Newcastle 40% keliya kubadda haysanay, waa nagala xoog badnaa, waa wareersaneen, bandhigan wuu liita, laakiin guulaa helnay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Wirtz Markaan kubadda ku raaxaysanayno ayuu wax badan sameyn karaa. Weli macalinka waa difaacaya Florian Wirtz, laakiin markii la dhaho ninkan lacagta laga soo bixiyey ilaa hadda kooxda lama qabsan. Laga yaabo gradual, step by step inuu ula qabsado, laakiin sida Ekitike u laba qarxay, Florian Wirtz uma laba qarxisaan ka warqabna, saaxiibayaal. Waxyaabaha kaloo kasii hadlay aan sii fiirino ninka lagu magacaabay Slot oo dabcan Liverpool u hogaamin doono kulan adag oo ay wajahayaan naadiga Arsenal. Waxaa la dhahay kulanka Gunners ka waran? Wuxuu dhahay mar rabna dhibca inaan lumino markaan u baxeen, dhahay koox dabcan title challengers ama horyaal kula xifaltamay. Sababta wuxuu dhahay markaa koox noocaas oo kale u bixaysid waa inaad bandhig adag sameysaa. Haddii kale, wuxuu dhahay, dhibca lumisid, wuxuu dhahay hadhow adeeg kugu soo laabanaysaa, competitorkaagana lagama haro. Horyaalkan, wuxuu dhahay, horyaal dhib badan oo u muuqato xitaa 100 dhibcood markaa la imaad inaad hubin in kale inaad qaadaysid in kale, sida macalinkan uu leeyahay. Marka Slot arrimahaas uu ka hadlay. Waxaa kale waxa laga weydiiyey marka la fiirsho akhbaarta kale ku aadan wiilka dhalinyarada Rio Ngumoha oo 17 jir noqday. Janis Masina lamaan dhaweyd kulankii Newcastle macalinka ugu keen. Wuxuu dhahay horta wiilkan culeyska laga daayo. Quruxda kubadda cagta waxay tahay 16 jira intan gudaha garoonkeenu gool dhaliyo dheh, laakiin dunida idila hadda wax kasta ka rabto, taasna suurtagal maahane. War wiilka waa yari, wuxuu dhahay, space aan siino, annagana wuxuu dhahay waa garab istaagi doonaa. Midda kalena wuxuu dhahay waxaan u ballan qaadaa daqiiqado ku filan inuu ciyaari doono. Sidaa darteed wuxuu dhahay mar kale keedka soo fadhiisan doonaa kulanka Arsenal, haddaan u baahano wuxuu dhahay waa keeni doonaa, laakiin wiilkan adduunyada idil kusoo xoonto dhahay pressureka lagu hayo, war cuniga pressureka laga daawile, sida uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Ninkii Eddie Howe ahay Newcastle dabcan macalinka anaga tasha jira iyadoo qabanaya Newcastle waxay wajahaysaa kooxda Leeds United la ciyaara Sabtiga sidii diiwaan gashan. Waxaa la dhahay Isak ka waran? Waxaan rajeynaya wax kasta in la xaliyo. Mowqifkii shalay aan joogaan joogaa, mustaqbalka waxa dhici doona ma aqaan. Hadda ciyaartoyda haysta adeegsanaya dhe Isakna waxaan rajeynaya arrinkiis in xal loo helo. Marka xal ha loo helo waxaa waa ama kooxda ha sii joogo inta xaaladiis la xaliya ugu soo laabto tababarka imaado, welcome waaye, ama hata wuu ka wadaa macalinka. Nick Woltemade wuxuu dhahay waa positive signing, waa saxiix aad u wanaagsan waa dhahay. Sida guudna wuxuu xagaagan saxiixda aan sameeyna markii loo fiiriyo waa saxiix aad u fiican, laakiin maxay kugu taalaa arrinka Isaaqa kooxda hareysa ka warqabno. Waxay soo qaateen yarkii ka keeneen kooxda Nottingham Forest, Anthony Elanga, Jacob Ramsey soo qaateen, hadda ninkaana keeneen Malick Thiaw. Wuxuu leeyahay excellent signing waa sameeyeen, laakiin buuqa kale guud oo jiro ayaa kooxda hareysa, sida uu sheegay. Kulanka ay wajahan Leeds United waxaa la maadaama Anthony Gordon uu dabcan rooso ku maqan yahay, weerarka ma ciyaarsiinaysaa yarkii maalin dhaweed Izuluzo maal inta lasoo gelshay Izulu andhe oo goolka Liverpool ka dhalina? Wuxuu dhahay chance fiican u haystaa uu ku ciyaaro. Sandro Tonali wuxuu sheegay garabka inuu ash ku jiro kulanka inuu ciyaari karo in kale. Marka arrimahaas ugu muhiimsanaa Eddie Howe oo si brief aan kaga hadlaynay. Markaan aan soo qaadana macallimiinta kale hadleen iyo sheekooyinka, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, toos usii wadno dhanka aan eegno Mikel Arteta kaleeto, iyo sidoo kaleeto waxaan eegaynaa iyo Manchester United Ruben Amorim, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa ninkii odaga ahaa dabcan hadlay Enzo Maresca iyo Pep Guardiola. Kulli waa israacsanaynaa. Marka hore waxaan ka bilaabanaa Maresca oo daawadayaasha qiimaha badan sheegay in ninkii ahaa Cole Palmer kulanka uu ka maqan yahay ee wajihi doonaan kooxda Fulham Sabdiga. Chelsea lagu bilaabaya 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea Fulham garoonka Stamford Bridge ku qaabilayaan. Wuxuu dhahay maalinba maalin waa arkeynaa Palmer oo soo kabanayo, laakiin ciyaartan too early waaye, ma ka qayb qaadan doono. Sidoo kale tan wuxuu dhahay macallin Thomas Tuchel qaranka inuu ka reeban waxaan ka fahmi karnaa uu dhahay sida dhaawaciisa halis uusan u gelinin, inuu soo caafimaada wanaagsan. Marka wuu soo dhaweeyay go'aanka Tuchel uu dhahay Palmer ee qaranka ugu muucayo. Waxaa kale wax laga weydiiyey Romeo Lavia, Benoit Badiashile. Wuxuu dhahay kulankan ma soo laabanayaan, ma ciyaarayaan, laakiin qaramada kadib inay imaadaan laga yaabaa. Weliba wuxuu dhahay Romeo Lavia si gaara kaga hadlay, 2 sano ka hor wuxuu dhahay kulamo badan maba uusan ciyaarin sanadka hore, laakiin wuxuu dhahay kulamo ciyaaray kadib uu dhaawacmay. Xilli ciyaareedkan target wuxuu inuu soo caafimaado oo haddana kulamo ku filan inaan ciyaarsiino, laakiin ma aqaan uu ka dhawaajiyay xilliga uu soo laaban doono, sida uu sheegay. Macalinkan wuxuu dhahay Palmer la'aantiisa waa inaan la qabatinaa oo shax aan dejiyaa uu sidii aan u guuleysan lahayn without Cole Palmer. Sidoo kale tan waxaa wax laga weydiiyey Garnacho ka waran? Wuxuu dhahay "I know he is around here", waa ogowda halkan inuu joogo, London uu ku sugan yahay Garnacho, tijaabo caafimaad maraa. Saa darteed wuxuu dhahay waan iska caddo inaan u baahanno ciyaaryahan garbaha ka duulo. Sidoo kale tan waxaa wax laga weydiiyey maadaama kiiska Garnacho uu dhamaaday, kooxda ee soo qaadatay potential other incomings, ciyaartooy kale Chelsea ma keenaysaa? "We can expect anything", wax kastaa dhici kara suuqa intuu furan yahay dhahay, ciyaartooy inay imaadaan iyo kuwa inay baxaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka kooxdan waxaan kusoo bilowday sanad ka hor anigoo dhahayo naadigan squadka jooga waa jeclahay, intii ugu filanna waa heesanaa, intaan u baahnayna maamulka waxaan dhahaa uma baahni, taasna ugu garab istaagaan. Haddana sidii waa dhahay, sababto ciyaartoyda u baahna waa ii joogaan, kuwa u baahnayna wuxuu dhahay maamulka hala diray waa direen. Stillna suuq waa furan, wuxuu dhahay ciyaartoy waa keeni karnaa, kuwana waa fasixi karnaa. Marka si oo precise oo macquul Enzo Maresca noo siiyey waxaan u baahnay. Marka Blues nasiib waxaan u rajaynaynaa. Aan soo qaadan ninkii odaga Ruben Amorim, Manchester United hogaaminaha Burnley ee sabdiga u Bixi doonaan 5ta galabnimo. Kobbie Mainoo wuxuu dhe waa rabaa dhe, taas waxaan qarinaya ma ahan, waa ciyaaryahan muhiim noo ah inaan celishaan rabaayo dheh, booskiisa uu dagaalamo, tartan uu galo, laakiin anigii asigu wuxuu wax personal laga dhexeeya male. Haddii fursad jirto dhe waa siinaa chance ha ciyaaro, laakiin inuu baxo waa kasoo horjeedaa uu ka dhawaajo. Xilli aan ka warqabno Kobbie Mainoo inuu maamulka Manchester u tago uu dheh amaaha lagu fasaxo maalmaha kooban ee suuqa ka dhiman. Macalinkan waxaa waa psychological asaaba wareersan. Wuxuu dhahay, "Sometimes I hate my players." Marmarka qaar wuxuu dhahay ciyaartooyda waa nacaa sidoo kubadda u ciyaaraan, bandhigooda liito, guuldarooyinka markaan arko dheh iyo markaan wax u sheegay, waxaan u sheegay aysan fulinaynin, ciyaartooyda waa nacaa, waxaan isdhahay kor kuwaan madax adkaa warkaaga maba qaadanayaanba. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marmarka qaar, "Sometimes I wanted to quit." Marmarka qaar wuxuu dhahay markaan natiijooyin heli waayo, saxaafadii igu buuqdo, taageerayaashii igu ooriyaan, maamulkii niyo jabaan, waxaan isdhahay war meeshaan isaga carar, ka tag Manchester United, shakhsiga ku habboon matiid. Marmarka qaarna wuxuu dhahay markaan kooxda isku dubarido, tababar fiican sameyno, bandhig fiican sameyno, taageerayaasha ay garab taagan yihiin, maamulkii ciyaartooy ii keenayaan, waxaan isdhahay war meeshaan 20-ka sane soo socota sii joog. Odaga marka wuxuu leeyahay wixii contradicting isku noqdeen uu leeyahay xaaladda hadba xaaladdan ku sugan ayaa maankii ku cabiray, war isdeji, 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 isdeji yaa Ruben Amorim, naga waalanne walaalo. Marna wuxuu leeyahay meesha inaan ka carara rabaa, marna markaan fiiriyo jawiga iyo saxiixda la sameynayo iyo magaca Manchester, waxaan isdhahay war kooxdan 20-ka sane soo socota sii hogaami, Fergusonka cusub noqo. Odag waa wareer, waa wareer. Waxaa wareerka waqtiga keena, laakiin waxaa ku rajeynaa inaa Burnley ka badiso oo qaramada la aado iyadoo jawi fiican lagu jiro. Aan ka gudubno Master Amorim. Waxyaabaha kale uu ka hadla maxaa kamid ah? Sii fiirino. "It's hard to accept you." Xaaladda hadda aan ku jirno wax la aqbali kara maahan inay Grimsby Town reebtay kooxdii ahayd oo heerka afraad naga reebtay Carabao Cup. Wuxuu wax la aqbali kara ma ahan horyaalka labada kulna ugu horeysay ilaa hadda kooxda inaysan badin. Saa darteed wuxuu dhahay bishaan ayaan Agosto ma aqbali karna saa inay nagu dhamaato. Waxaa rabnaa uu ka dhawaaji ugu dambeyntii kulanka Burnley inaan guuleysano, inkastoo uu dhahay Burnley xitaa kulankan u baxeen waa quite tricky. Wuxuu dhahay kulan khiyaano badan, laakiin we are ready uu dhahay inaan dagaalano, diyaar u nahay. Nasiib wacan ku leenahay saaxiibo, xaaladda jiqay kugu tawaa dareeminaaye, bal waxaa waa guusha wax ka roon male, guusha lagu qurux badan yahay. Intaasaan kaga gudbaynaa, idinkana aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Markaan soo qaadano Mikel Arteta, Bukayo Saka wuxuu dhahay out for few weeks, toddobaadyo kooban oo maqnaan kulanka Axadda Liverpool wajaha inuu ka hadlayo, but Odegaard wuxuu dhahay wuxuu sameynaa wax kasta uu kulankan u caafimaad karo sida uu sheegay. Bukayo Saka wax qaliin uu u baahan yahay macalinka dhahay, kaliya dhowr toddobaad oo kooban oo maqnaa dhaawac dhanka muruqa eh, markuu diyaar yahana wuxuu dhahay wuu ciyaari doonaa. Kabtankana wuxuu dhahayay he hasn't trained yet, weli tababar ma sameyn. Haddii wuxuu dhahay beri uu diyaar noqdo kulanka waa ciyaarsiin doonaa. Marka meeshas ma dhaw hadduuba one week tababar sameynin kulanka ma ciyaari karaan isleeyahay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Christian Norgaard, Ben White iyo Leandro Trossard, kulli wuxuu dhahay kulanka Axadda shakiya ku jira inay ciyaari karaan maadaama jug kala duwan ay qabaan sida macalinka uu soo daabacayo. Eze ayuu sidoo kale ka hadlay, wuxuu dhahay he has energy and aura, micnaha ciyaaryahan wuxuu dhahay energy badan hayo, waa saameyn leh. Isla markii wuxuu dhahay tababarkii qabsaday, taageerayaashii soo dhaweeyay, weliba wuxuu dhahay excellent signing waaye, aadaan ugu faraxsanay gacantana ugu soo dhigno kusoo dhigno. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay in dabcan kooxda uu caawiyo. Marka Eze chance haystaa kulanka Axadda si uu kooxda u caawiyo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Piero Hincapié saxiixa Arsenal soo qaadan rabta, wuxuu dhahay you know the answer, waa ogtiin ani ciyaaryahan aan lahayn ama kooxeyda joogin maba ka hadliyo dhahay. Marka nin aan aniga lahayn yaan la ii saarin dabcan ama yaan qoorta la ii gelin uu leeyahay, ninkaas fuustadaas yaan ii riixin, banaanka laga marsiiyo, laakiin markuu imaado waa ka hadlayo ka dhawaajiyay. Ninka odaga Guardiola aan soo qaadano, Manchester City waxay la ciyaari doonaan Axadda kooxda Brighton kulan dhib badan. Wuxuu ka hadlay goolhaya James Trafford ciyaartii Spurs qaladaadkii uu galay, wuxuu dhawaa goolhaya karti badan, awood badan, waana hubaa qaladaadkii uu galay inuu kasoo kaban doono. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka marmarka qaarna kubadda cagta qayb ka tahay dheh inuu qalad dhaco. Labadii goolba qalad uu ku lahaa Trafford, goolhaya Trafford, laakiin wuxuu leeyahay wuu soo kabanaa, kooxdana wuu caawin doonaa. Sidoo kale Guardiola wuxuu ka hadlay Rayan Ait-Nouri, wuxuu dhahay kulanka wuu ciyaari karaa uu dhahay Brighton, inkastoo dhaawac uu soo gaaray ciyaarta Spurs, laakiin kulankan wuu ciyaari karaa. Savinho nooga warna la asagana diyaar miya maadaama Spurs laga celshay uu kooxda sii joogay? Wuxuu dhahay dhaawac waa, laakiin wuu soo kabtay after international break. Toddobaadka markii la ciyaaro oo qaramada la aado 2 toddobaad kadib wuxuu dhahay Savinho diyaar u noqon doonaa sida uu sheegay. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid isku aadkii Champions League la sameeyay, maadaama Kevin De Bruyne kooxdiisa uu dabcan la ciyaari doono Man City aan ka wadaa Napoli, waxay qaabilaysaa Napoli oo garoonka Itixaad uu soo booqan doono. Wuxuu dhahay we can give a great welcome to them, ayaga Napoli ahaan ciyaaryahanka wuxuu dhahay soo dhaweyn weyn aan siin doonaa, si gaara weliba Kevin wuxuu dhahay halkan waa gurigiisa, markuu imaadane si qurux badan usoo dhaweyn doona ayuu sheegay. Xitaa Kevin De Bruyne kaligiis maahane, Leroy Sané wuu soo qaatay, wuxuu dhahay Sané Galatasaray ka tirsan yahay, hadduu wuxuu dhahay markuu Itixaad imaado kulanka Champions League labadaba wuxuu dhahay soo dhaweyn qurux badan aan siin doonaa sida macalinka uu leeyahay. Marka sheekooyinkaas Pep ugu muhiimsan oo asigana saaxiib yaal ka hadlay, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.